Bismillahi rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh hamiin faylaha ku dhawad warkii hemina telefishinka horteelka raadi taariikhda waliba markaas ka beegantaa 15-ta bilah 11-da November 2025. Lundoorada warkaan hamiinimada warkaananka doorkana guuli doontaan waliba ku mid ahaa ulhaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas shir gudoomiye golaha amniga Koonfur Galbeeda. Wasiirka arrimaha banaanka Soomaaliya Absalaan Cali Dhaay oo markaas deeri degmada Dinsoor ee gobolka Baya. Bandhiga buugga boqortooyada Beelle Elay oo markaas la shaaciya. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaas ka dhawaaqa intii xilla hamiin ay markaas shaqey doonto dekeda weyn ee Muqdisho. Xalfadda qalinjabinta dufcadii 21aad ee jaamacadda Simad oo markaas ku dheeday beledka Muqdisho. Dorada warka banaanka warkaan hamiineed waliba kumada xiisadan dhahayta Jabaan iyo waliba Shiina oo markaas irkasku sii shareerahayta. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaan hamiineed ka guuli doontaan. Kolkale walibaan diyaar garowsana warkii hamiineeda.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayaha guulutoodan sharaftale hanusnaqdofela kolkokala haddii nustoosa warkaan hamineedan guda galnaa ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas shir gudoomiya shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkaan idin faahfaahiye.
Walxayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba uu soo gudoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo diiradda la saaray adkeeyowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dardargeliyowka howlaha la dagaalamowka Al-Shabaab, hoojiyowka wada shaqeeyowka hay'adaha amniga. Shirkiya waliba uu soo qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba ka qayb galay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, taliyayaasha ciidanka iyo waliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Waliba la kafalanka ee shirkan xaaladda guud ee amniga, qorshayaal horumarineed iyo waliba sidii loo xoojin lahaa suuqa nabadgelyada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii shirkaha dhamaaday waliba aan warbaahin kubiyey wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Geeka oo taariikhda 15 bili November 2025 wali nin qabsoomay shirkii guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha nin shir guddoomiyay iyo saraakiisha saaxiibada ATMIS inay kula qeyb galeen. Si guud wali laku ka hadlay xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo laku ka hadlay warbixinada saraakiisha amniga biyan guud ahaan in xaaladda degantay iyo ka sheegan. Degmooyinkii dhowaan dhacdooyinka ku dhiyeenna in arrimoosho gacanta la kahaayo oo xalsho la ka jarayaa si guud lanku ka hadalay. Wali runtii saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii yoo la ka shaqeeyay oo amniga horeyba u ka howlgalaayay in la xoojiyo, la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd baarista magaalada, hubka sharci darrada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yala ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha ku biyey oo saraakiisha la kasiyay in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan, si xoog lehna lan sii kordhiyo, isbeddelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayaan qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go'aan degdeg ah laha ku saaro howlogii baaristiyo markii in dhamaata kadib. Wali saas oo kale maxkamadda iyo ku hadalay saraakiisha amnigana la faray in sharciga lan hoggaansamo, awaamiirta sharciga ena mayla raayso runtii la faro ciidanka lan sheego walaagi qalad ee la aragoona Maxkamadda wali sheegtay in yaana diyaaran ata in ku howlgala arrimoogaas. Iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasiirka arrimaha banaanka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo markaas deeriyay degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Amisha Ibrahim warkan markaas degmada Diinsoor hanin ku dartaya.
Guuladayaal waasin kala dawaahaya garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafduus hogaamiya wasiirka muro banaanka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay la ku dhawaaya garoonka, iyadana hadhawaayo sheeqeyb ku yihiin maamulka degmada Diinsoor oo koraya gudoomiyaha degmada iyo sasaato bulshada qaybasha sharduwan. Socdaalka wasiirka ya ee in uusa qaadada kaarka doorashooyin qof codka sasaato warka daafura degmadiis.
Faraxsanahay inaan maanta halkan nimid oo aan u nimid in qof walba uu qayb ka noqdo inuu codkiisa dhiibto, inuu isdiiwaan geliyo, inuu qofka uu doonayo, hadday noqoto heer degmo iyo heer maamul goboleed ilaa heer federaal, inuu isdoorto. Waa arrin runtii u furayso weji cusub oo dimuqraadiyad ah dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo reer Dooy. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay wasiir, in degmada hakanagata weliba kaarka isdiiwaangelowga qaata baykanka dhiganta?
Waxay igu dhigan tahay farxad weyn. Waxay horumar u tahay in ummaddu ay u dhaqaaqday hadda kadib in doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Waxay ila mid tahay in dadkayga dhexdooda maanta aan iska diiwaangeliyo oo aan iyaga u imid, oo hadduu Allah awoodi lahaa anagoo cod doonayana aan u imaan doono insha Allah.
Wasiirka lamaad xukuumadda oo degmadiisa kanagado tiyaan, wasiirka lamaad oo xukuumadda ka tirsan degmadiisa diiwaan galada eeta, wasiiradan way balasiin kaxamadahaya in haddii cotaan baaha tagnay degmooyinka kanagadaas ama kale magaalooyinka tamaashaada ay tag.
Horta waa bilow cusub weeyaan in doorashada qof iyo cod ay noqoto. Sida hadda muuqatana, sida aad sheegtay, in maxaan ku irahdaa wasiiradu ay degayaan deegaanadooda, waxay tilmaam buuxda u tahay in dimuqraadiyaddii ay bilaabatay, codkana dadka maanta meeshan taagan iyaga ay go'aan u leeyihiin, ayagana laga soo doonan doono insha Allah.
Wasiir Cabdisalaan yaa nagada doona wasiirka lamaad ee iska diiwaan galay degmadiisa oo ka tirsan xukuumadda dan qaran. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Bandhiga buugga boqortooyada Beele Celay oo markaad la shaaciya. Guddiga qabanqaabada ee habandhigowka buuga boqortooyada Beele Elay oo la shaacay goobta waqtiga rasmiga ee markaad la bandhiga doono buugani. Walina markaas Warteelka Arlaadi la hadalay qaar kumada guddiga.
Wiintii reer Eelay, buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow.
Digil Miriflow buuggan gudaashay wali ka jar intii wada aragdan lan baahanye.
Wali ku sheekay doone taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle.
Qof welbaba oo walba qoraayo walna akhriyaw way baangnaqadaase irid badan fiidaas waan tusaas.
Salaam geega mayba fadaana inuuna shaacina buuggii Sheekh Aadan Sheekh Saciid muddadun qoraalyay ka gudi jari, kaas oo laka magacaabo taariikh saldanati Eelay, oo laka magacaabo fi aqaaliim maa bayna annaharayni, lamada gobol, lamada webi intan dhexlaysa beelidegaasi beelwiintii reer Eelay. Buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow. Taariikhda markiyeeda eta 21-ta bilon. Suna wada ogsigna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskoo sheegay may beerayhe: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qof alla alla qofkii isin siinsuubii shay macruuf ah hal kaafiyoy, hal deegoy. Sheekh Aadan Sheekh Saciid ma deego korna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaasa maare haddii isin awoodna fadcuu lahu, sheekh indo aayana.
Roogna ini una meelun ku shaacina 21-da bilatan November oo waana ka eedin maalin Jimaace, hoolku una haddii una roogna Hotel Xayaat oo ka taala lambar 4 ama korjeeda Hotel Afrique. Way waliba fadaan inuuna ka shaacina in la kaga wado doona munaasabadda bandhiga buugga oo taariikhda boqortooyada Eelay oo uu saha qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid, oo runtii in muddo ena ha socday. Dhammaan buuggun qiibtiis hore Wali ku sheekay doone taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle. Taasna markuu waliba muujaase ini oo yani buugun USA lankastobo oo akhri wal akhrii jaray faa'iido gooni naga doonta, gaar ahaan reer Digil iyo Mirifle naftirsho ini faa'iido naga doonta. Marka wali rajeynaya ini oo dhammaan melaraay reer Digil iyo Mirifle meel kasto iyo roogaan, sigaare reer kun Eelay, iniyo ha ku qiib galan munaasabadda oo laha ka bandhigi doona buugun taariikhda boqortooyada beele Eelay.
Anta ku wada salaamahay dhammaantiyo buuggii in muddo unu sugaani horta haddahanin bahi, maasha Allah, hala sana kaamil ee sugaani. Dadkii ha ku wada shaqeeyeen guddigii inta mahad celin qaare wali aan anka nagayha sheeqii qorayga wiin haay ya mahad celin wiin antaanka ka nage. Salaan kadib, xafladan meel soo jimcada haddaha soo jimcada hadduuna ka janna koley jimaadiye waaye Ilaahay hoobe ara 21-da bilana ka eedanta ku qeyb qaada Digil iyo Mirifle Aboeelay dhammaantay oo meel walba wada roogaan ha ka qeyb galeen buugun taariikhdiisa taariikh eed iyo eedin weyn waaye.
Maanta jimaado ete taariikhda bilana 14 maraas way baan roognay buuggii boqortooyadii reer Abow Eelay oo ka saabsan bilowgun ha socday ada muddo oo marka 8 bilood 9 bilood oo kale bilaha wedi iyo maybaa geegan Ilaahay nin saamahay in mushaacintiis bandhigshay unkoyna yaa Ilaahay nin suurtageliy, alxamdulilah, maxadaas Ilaahay isku leh. Bacdallah waybaa aan kama hadnaqaane sheekhii qorayga hay ha qori iyo guddigii ha ka shaqeey dhammaantiyo dadaalkii badan iyo juhdigii badan dadkii hambii waxaan dhabar adeegi dhaqaalaha kubiya iyo aan kama hadnaqaana. Intaas ku reed waybaa kala dadka anka baaqane shacabka ku nool gobolka Banaadir buugga taariikhda bilo 21-dii Hotel Xayaat oo ku yaala number 4 intii laha ka qayb gala buuggaas oo taariikhdii Abow Eelay ku qoran.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaas shaaciya mise ka dhawaaqay intii xilla habeen ee markaasi shaqey doonto dekeda weyn ee Muqdisho. Amisha Ibraahim ayaa warkan faahfaahiyaasa.
Wasiirka wasaaradda dekado xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo maareeyaha dekada beledka Muqdisho Maxamed Cali Nuur Ameeriko iyo oo kasi rasmeen ku dhawaaqan in dekada beledka Muqdisho iyo shaqeeyo doonta hamiin iyo maalin ama 24 sacdood. Dekada beledka Muqdisho ya sanadooyinkii laha dhaafi hirinayti ama hamiin in shaqeeyanayeedo shaqooyin ka ekaayeen maalintii oo keliya. Anka horeyn maareeyaga dekada Maxamed Cali Nuur America yasas sheegay in fursad gaaran eeta dowladda Soomaaliya saasatoona dakhli badan ha ka xarayo karta in dekada hamiin shaqeyto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiirka, mare ku-xigeenka, madaxa shirkadda Albert iyo wariyaasha, waa salaamantihiin. Caawa annaga waxay noo tahay habeen taariikhi weye, waa habeen aan mataqaanaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato, tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso jaamka iyo traafikada ka badiso, waxay abuureysaa shaqa abuureysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajeynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Allah tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo, dowladdana dabcan dakhli ayaa ay heli doontaa. Marka waa habeen taariikh ah.
Xukuumadda guddiga gaadiidleyda iyo sasaatoka ma hadnagi dowladda ma hadnagi in iyo furta ama hamiin shaqagaliida dekada beledka Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan magacayga waxa la Cabdullahi Cali Salaad Cismaan Cabdullahi Kaadheeri. Waxaan ka mid ahay dalladda gaadiidka Soomaaliyeed iyo bareeshka dekedda oo magacooda aan ku hadlayo. Waxaan ka mahad celinaynaa dekedda magaalada Muqdisho caalamiga ah oo inay shaqayso habeenkii. Runtii gaadiidku wuxuu dhib ku qabay habeenkii in uu istaago laamiyada asagoo aysan jirin dekeddu inay habeenkii shaqayso, maantiina saxmad iyo la socon waayaan, ma garanaysaa, ciriiri. Marka haddii habeenkii dekeddu shaqayso, ka gaadiidley ahaan iyo ka dallad ahaan waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Saxmaddii oo yaraatay bay qayb ka tahay, gaadiidku xilli qabow socda ay qayb ka tahay, horumar dekeddu ay samaysay bay qayb ka tahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ciddii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo madaxda meesha timidna uga mahad celinaynaa inay shaqadaas ay dhaqaajiyeen, iyo madaxda guud ahaan meesha timid, maaryaha dekedda uu ku jiro. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay in gaadiidku dhib buu ku qabay runtii inuu habeenkii la soo daayo, jubboontada laga soo daayo, haddana uu istaago laamiga asagoo aansan jirin dekeddu inay furan tahay. Marka haddii dekeddu habeenkii shaqayso, yacni guul weyn oo u soo hoyatay gaadiidka Soomaaliyeed waaye, waana ka mahad celinaynaa. Waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan leenahay ha laga sii ballaariyo inaannu habeenkii soo galno, habeenkii geerbaaska helno, habeenkii aan baxno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya gaadiidka Muqdisho iyo kan gobollada aadaba iyo dalladda gaadiidka Soomaaliyeed iyo magacaygaba iyo magaca operation-ka dekedaba, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Hawshaan waa hawl muhiima, waa hawl uu qaranku hore ugu maray. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin.
Anka dambeyn, wasiirka gaadiidka ee dekado Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sheegay in fursadan ay tato muhiim ee saasaadtoona waqti badan sugaasi dowladda Soomaaliya dadaal xoogganna ka bidi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, bahda maxaa la dhihi jiray, maamulka dekedda, tiimka Albort uu hogaaminayo Axmed Saami iyo shaqaalahooda iyo guud ahaan cid walba oo halkan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Waa habeen qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo ka faa'iideysanaysay dekedda ay u tahay taariikh waaye. Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in banaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambassador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragta dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalkaa kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheedoo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka usoo kordhayo, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii la geysanaya. Waxaas oo dhan waxay tusaysaa calaamad nabadeed, waxay tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka guureen mugdigii, ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa. Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan oo amnigoodii maaragta ay u hagaago. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdooda duruuf walbo ay ku sugan tahay, wax walbo oo ciladay ku ah waxay ku dadaalaysaa in maaragta la xalliyo. Arrintan cillad nagu taagan bay ahayd in dekedda habeenkii aysan shaqaynaynin, magaaladiina amni waay la leeyahay. Taa marka waxaa caawa ka gudbaynaa maaragta xujadaas. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka dekedda iyo maaragtay guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaana leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xalfadda qalinjibinta dufcadii 21aad ee jaamacadda Simad oo markaas ku dhiiday Muqdisho. Jaamacadda Simad oo kumid ay jaamacadaha dalka inka weyn iyo geeka markaas sagooti dufcadii 21aad markaas kubaada jaamacadda. Ardayda oo markaas ka koobanayti 824 ardaya markaas ka shal tirsanayeen sagaal kuliyadooda. Maamulka sare ee jaamacadda Waalidiinta iyo weliba ardayda jaamacadda ay markaas ku qayb galeen munaasabadaniya. Inka horeyn weliba oon markaas microfonka raadi la dhex qaadnay qaar kumada ardayda iyo weliba waalidiinta ku qayb galay munaasabadan qalinjibinta iyo markaas niila wadaagin dareensho farxadda lea.
Waa Sumay Bashiir. Waxaan kaalinta koowaad ka galay kuliyadda Management Science, facultygeeda programkeeda Bank and Finance.
Maanta aniga ma ogeen, anigoo hadda bajaaj soo saaranaa noolagu soo wargelshay inay koow gelaysa, ma aan ogeen. Ma haddana Allah subxaana watacaala ee u sugnaatay iyo dhammaan arday iyo ardaydana kulle guul aan u rajaynayaa, khaas ahaan macallimiintii juhdiga badan ku soo bixisay.
Marka lamaad walin mahadnagay maylaraysi lama qof oo garab iyo gaashaan in haay, walaalkay Xuseen Maxamed Nuur iyo xaaskaana qaba maylaraysi Farxiya Nuurdiin Maxamed, iyo garab iyo gaashaan in haay xilli kastay dhiirigeliyaan markastoo maylaraysi uleys iyo adeeg hay qobado maylaraysi koy walaan rooji gal wali eraayana maylaraysi never forget, keep going, hor dareer mustaqbal maylaray ifoking mogol walaan yar maylaray ka sabar.
Walbarashada walbo intii aan hadda horta wal la bilaabo dhamaystira leegma roojisma leh, maadaama aan ha bilaabo hadda 4 sano ha dhabar adeegay ee haddana wali rajee inta sii wado PhD day dhammaystirdo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Afrax. Waxaan ahay arday barta culumta kuliyadda computer science. Saaka waa muddo aan soo afjarayo journeygeygii ee 4ta sane aan ku baranayo kuliyadda computer science-ka. Dhab ahaantii ma la dareemi karo farxaddeyda iyo qaabka intii badan juhdiga aan soo bixinaya maanta aan ka mir dhalinaya. Dhinacyadeeda waxaa taagan hooyadeeda macaan iyo walaasheyda curadeena oo dhab ahaantii inta aan journeyga ku jiray garab badan iyo saaciiday oo dhan walba dhibaatooyin badan isla soo marnay. Aad u faraxsanahay.
Inka dambeyntii waliba ardayda la hadalay ah waana baraarujin iyo dhiirigelin injeediyey gudoomiyaha jaamacadda Cabdikariin Muxdiin, usoo markaas ardayda rajeeya intii markaas dalka iyo dadkaba anfac, sidoo kalena markaas iyo ninku ku baahan yihiin intii oo markaas sameeyaan hal abuur cusuba.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta guushu waa guul shakhsiyadeed, guul qof ahaan aad u gaartay waaye, laakiin guushaasi inay guul qaran noqoto ama guul familba ay noqoto waxay ku xiran tahay tallaabooyinka ku xiga ee aad qaadi doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa halkaan aa ku baratay waxaa la rabaa inay wax ka bedelaan nolosha dadka Soomaaliyeed, laga bilaabo naftaada, qoyskaaga, qaraabadaada, xaafadaada iyo magaaladaada intaba. Waxaa ku biiri doontaan tiim idinka horreeyey oo tiro badan oo idinkaaga horreeya suuqa shaqada, majaal walba uu leeyahay, oo kor u dhaafayo 10,000 oo arday. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad ka faa'iidaysataan networkaas weyn ee aad ka tirsantihiin oo aad ku biirteen. Maanta waxaad ka mid noqoteen qalinjabiyaasha jaamacadda Simad. Qalinjabiyaasha jaamacadda Simad waxay kor u dhaafayaan 11,000. Meel walbo, majaal walbo iyo qaybo walbo oo bulshadan leedahay ayayna ka wada shaqeeyaan ay ku jiraan. Waxaan rabaa inay tusaale idiin noqdaan waxa ayaga aysan samaynin wax ka duwan inaad samaysaan, inaad wax cusub la soo suuqa aad la soo gashaan oo soo kordhisaan haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaa og tahanba, Soomaaliya waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Ku biirista aan ku biirnay bulshada Bariga Africa fursado iyo caqabadaba way leedahay. Suuqaas yarka ah oo Soomaaliya oo maanta in badan oo idinka mida laga yaabo inay haminayso inay u shaqo tagto, waxaa laga yaabaa haddaan fully integrated noqonno bulsho weynta Bariga Africa oo dhan inay usoo shaqo tagaan. Dadka aan rabin inaad wax la qaybsataan waa dadkaas. Wixii aad jaamacadda ka dhigatay oo aad ka baratay keliya kuguma filno, waa inaad ku fikirtaa sidaa xirfad iyo skill cusub oo aadan jaamacadda ka dhiganin aad u qaada leh. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa wax allaala wixii xirfado ah inay xarumo u samayso, xarumahaasna aad ka heli doontaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi. Doorada warka banaanka warkaan ay ku guli doontaan waliba kumada xiisada andhahayta Shiinaha iyo weliba Jabaan oo markaas irkaska sii shareerahayta. Kuriyada hadalkii ra-iisul wasaaraha Jabaan ee Sanae Takaichi ee markaas ka saabsan Taiwan, Shiinaha iyo markaas boori muwaadiniintiisa intii markaas nin safarna Jabaan, walina markaas anweertay safiirka Jabaan ee fadhiya markaas Beijing. Shiinaha iyo weliba Jabaan iyo markaa toddobaadkii hore markaas undhehe maray dagaal afkaheeyo markaa ra-iisul wasaaraha Jabaan markaas ka tilmaamtay intii dalka uusa markaas ku ka jawaabo karo military ahaana haddii Shiinaha uusa markaas weerara Taiwan. Wasaaradda arrimaha banaanka Ee markaas labada dal iyo markaas cabasho xoogan ka muuji midba midka kale. Muranka ayaa markaas halka ka haya adaawo taariikhi ee markaas andhahayta Shiinaha iyo weliba Jabaan iyo weliba sidoo kale madmadow istaraatiijiyadeed oo markaas hajareen oo markaas ka saabsanaya madaxa banaanida Taiwan. Guud ahaan walbantaa ka afanina warkii hamine telefishinka warteela kaare warkuliba saare iska wenisila dirisa Bashiira kamrada farsamada MK untuna kun warshay kulamo doono isku duwan waliba si mutabanaysa si amaana lah.